Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Sida aan wada ogsoonnahay, Ilaahay idamkiisa waxaynu ku guda jirnay doorashadii u diyaargarowga doorashada aqalka sare ee xildhibaanada ama senatarada 11-ka ah ee ku matali doona gobolada waqooyi ee Somaliland aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxa aan shaacinay liiska murashaxiinta u tartamaya kuraasta 11-ka ah, iyadoo aan ku salaynay habraacyadii kala duwanaa ee 17-kii Sebtembar 2020, 27-kii May iyo sidoo kale 22-kii August, oo jihaynayay ama tusayay tilmaamaha iyo habka loogu tartamayo kuraasta aqalka sare. Aniga iyo guddoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxaanu u xil saarnayn inaanu soo xulno kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland murashaxiinta u tartamaysa ee noo soo gudbisay codsiyada. Sidaas daraaddeed waxaanu soo bandhignay murashaxiinta 11-ka kursi ee kala duwan. Waxaanu nasiib darro weynay hal qof oo kula tartama guddoomiyaha kursiga koowaad oo cid soo gudbisay aysan jirin. Anigu khaasatan aan u raadiyey inay jiraan musharaxiin danaynaysa, ayna suurtogeli weyday in aanu helno. 11-kii kursi iyo musharaxiintoodii waa soo bandhignay, waa ka wada warqabtaan, waan shaacinay. Ra-iisul wasaaruhuna doorkiisii shariifkaha waa ka qaato, waa hubiyey. Sidaasaa ay ku gashay uguna gudubtay guddida heer federaal iyo guddida doorashooyinka Somaliland. Shahaadooyinkii musharaxiinta iyo howlihii loo baahnaa oo dhammaaba ay ku dhammaystirmeen. Hase yeeshee markaanu la tashi samaynay, dhagaysanay soo jeedintii odayaasha deegaanka ee kursiga koowaad, tixgelinay muhiimadda ay leedahay in la helo tartan iyo qof u diyaar ah inuu la tartamo, waxaanu soo xulnay Saciid Cumar Xuseen oo kula tartami doona kursiga koowaad guddoomiye Cabdixaashi Cabdulaahi. Sidaas daraaddeed kursiga koowaad waxa uu leeyahay hadda laba musharax oo ku tartama kursigaas koowaad, anagoo tixgelinay, dhegaysanayna soo jeedintii iyo rabitaankii shakhsigaasi inuu ku tartamayo shakhsiyo kaleba odayaasha deegaanka, khaasatan kursigaas gaarka u leh. Waa mahadsantihiin. Sidaas daraaddeed kursigaa koowaad waxaa ku tartami doona guddoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Saciid Cumar Xuseen. Waxaan rabay inaan la wadaago warkaas bulshooyinta Soomaaliyeed iyo daneynayaasha. Guddiga doorashooyinkana waa u gudbinay ee heer deegaan in ay ka shaqeeyaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.